Kani waa Maxamed Ciise Koona oo ka mid ah saxafiyiinta ugu firfircoon Soomaaliya. Maanta halkan uma joogo howlo shaqo, balse waxa uu joogaa kulan tacsi ah ama loogu deeqayo walaalkiis Mahad Ciise Xasan oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Halkan waxaa iskugu yimid qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Maxamed Ciise Koonaa, sida aad u jeedaan, waxaa ka muuqata murugada walaalkiis oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo markaa si cad ay u boogsadeen qolo manaxayaal ah. Maxamed Ciise Koona ayaan soo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay Sakiino, waa ku mahadcelinaa dhammaan asxaabtii kasoo qayb gashay tacsida walaalkeena, waa ku mahadcelinaa. Kula nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta way dhimane. Walaalkay qof wuxuu ahaa qaali ah, wuxuu ahaa wiilka keliya oo la dhashay, Ilaahay iga jeclaaday. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyenaa, ehelkaygana, dhammaan ehelkaygana uga tacsiyenaa. Waxaa lagu dilay waddanka Koonfur Afrika, wuxuu ka mid ah dhalinyarada lagu dilay. Marka aaday ii taabatay, saameyn weyn oo maaragtay igu reebtay geeridiisu, laakiin waxaan ku qanacsanahay qadarta Ilaahay oo qof kasta inuu dhimanayo ogahay. Saas darteedna taasaan qanaacaday gelisay. Marka waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay in maalin kasta lagu sii dilayo ama lagu beegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka Koonfur Afrika. Waxaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed iyo weliba ka codsanaa qof kasta oo kaalin ka geysan kara in qof kasta, qof kale oo Soomaaliya aan lagu dilin Koonfur Afrika. Marka Jino, marka waxaan leeyahay warbaahinta haddaan ahana waxaa naga saaran door inaan maaragtay dadka lagu dilaya maalin kasta aan news ahaan loo tebin, laakiin loo tabiyo dad Soomaaliyeed lagu leynayo Koonfur Afrika u baahan in maaragtay gacan loo noqdo ama garab.
Dukaankiisa ayaa lagu beegsaday. Kooxaha dileen noocee ahaayeen? Dad caraysan oo shacabaa dilay mise kooxo oo shufta oo doonaya inay dhacaan?
Wallaahi waxaa aniga ma joogin, waa la ii sheegay, waa la isoo wacay. Kolley waxay ahaayeen burcad hubaysan oo inta badan South Africa dhac ka geysta dukaamada. Waxay ku soo weerareen goob ganacsi, dukaan asaga uu lahaa iyo dukaan u dhow iyo dukaamo isku xiran ay ahaayeen. Markii dukaan lasoo weerar, dhalinyarada waa isku gurmataa. Marka dukaamadii isku gurmanaya ama isdifaacaya ama yacni iska kaashanaya cadowga ayuu mid ka mida lahaa. Saa darteedna tuugadii ayaa halkaas ku soo weerartay, saasuuna ku dhintay.
Kulanka marka muxuu?
Kulankan waxaan ugu talagalay, maadaama qof igu qaali uu ahaa, walaalkay uu yahay, maaragtay meel weyn iiga yaallo, inaan u sameeyo maamuus, in maaragtay uu ka weyn yahay qof aan uga haro, macnaha Allah u naxariisto. Saa darteed ayaan ugu talagalay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo miisaanka agteeda uu ka leeyahay walaalkay inaan ku muujiyo. Saasaan kulankaan isu aagaasay.
Waayahay, sidoo kale waxaa markaa nagu maqaala in hooyo aabe horey u geeriyoodeen. Bal dhacdadaas noo sheegi kartaa qaabkay u geeriyoodeen?
Wallahi niyo waa yaraa kolley, waqti weyn, waqti anoo yar aadan u yaraa. Marka kolley qadartana way ahayd, wax qoranay ahayd. Saa darteed marka aabbahay iyo hooyaday, aabba hooyaday horreysay. Waxaan xasuustaa maalin
Ma dad baa dilay mise waa?
Burcdaa dishay, ninaa soo weeraray, ninaa ku dilay dukaanay ku lahayd isgoyska Baarwax. Marka hooyada waxay ku dhimatay waxay ahayd galab 11-ka saaceed, waa xasuustaa. Gurigay waxay ugu keentay hambeegar. Marka meel dukaanay ku lahayd isgoyska Baarwax, dukaankii ku laabatay, hambeegarkii cuntay, ayeedeena la joogto, hooyo waa soo laabanaya ku tiri, ilmaha maaragtay sii hay. Marka markay soo baxda, marka ay soo aaday ganacsiga, waxaa maqlay xabado seexda. Waa xasuustaa ayeeday waxay tiri, "Maxaa dhacay maanta? Xabado aad u badan yihiin." Iyadoo isdhahaysa macnaha orod ay kuftay, way dhacday. Waa xasuustaa. Kabacdi ma jirin teleefonka hadda la isticmaalay, nin ordaya ma yimid oo dhahayo sidaa hooyada sidaa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Waxay iga mid ahayd waxyaabihii aadka maaragtay igu naxka badnaa anoo yar weliba. Habeenkaas waxaan xasuustaa way meyd baris, hooyada way meyd baris oo isla marka xilligaan oo kale xilli u dhowaa la dilay. Saas caawa kale marka waxay ku barisay talaado subaxyaa la aasay. Aabayna uu ka sii horreeyey, isna laftiisa xabadaa dishay maaragtay xilligii dagaalada Soomaaliya ka dhacayeen, asagoo meel maqaayada fadhiya oo shaah cabaya waxaa ka soo dhacay hoobiyaal dadkay fadhiyeen. Marka saas ku dhintay. Waa arrin saameyn ku leh, laakiin mar kasta waxaa uga sababa waxay tahay qadarta ku qanacsanahay. Qof kastoo muslimna waxaa waajiba inuu qadarta ku qanco. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaa in dhacdooyinka noocan oo kale hadday dhacaan, maaragtay Ilaahay xaggiisa loo laabto, Ilaahay la baryo, dikriga la baryo, Qur-aanka la aqriyo, haddana Ilaahay maaragtay kabacdi.
Walaalkay samir iyo imaan Allah ka siiyo, saxaafad ahaanna waan kaaga tacsiyeyna geerida ku timid walaalka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga koobnaa ayaan la yeelanay Wariyaha inagu qaaliga ah ee walaalkiis lagu dilay dalka South Africa, walaalkii Maxamed Ciise Koonaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.